Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan isku dayayaa isbuucan soo socdo inaan idiin duubo waxyaalaha aniga nolosheyda aa sameeyo oo guulaha iyo horseeday. Inkastay nolosheyda ay ku jiraan waxyaala private ah, haddana waxyaalahaas privateka aniga iyo goonida dee boosa ka dhaha kaamirada, laakiin waxaa isku dayayaa sida ugu macquulsan oo mataqaanaa oo caadiya inaan routine idingu bilaabo oo nolosheyda ah, saad dhalinyarada wax uga fahantaan qaali nolosheeda ah. Yo, isla socod wacan. Saakay waxaa sameeyey, idima duubin, laakiin waxaa sameeyey saakay markaa soo kacay. Waxaa soo kacay kolkanii sibdii ii aheeday. So waxaa sameeyey, waa soo kacay, kafey baan cabay, Ilaahay makuu darnaado. Kabacdi waxaa sameeyey quraaca karsaday. Saakay aniga quraacanin baa kafey cabay, sababtoon u baahnaa subax subax. Waxaa jirto, ma fiicna kafeyga in lagu quraacdo, laakiin waxaa fiican quraacda kabacdi in la cuno, la cabo aa dhehe. Quraacda markaa cuntid kabacdina kafeyga cabtid. So laakiin kafeyga ku quraacda saaka waa soo kacay, kabacdi guriga yariiska hagaajiyay, sibdi bay aheeday. So cuntaa karsaday, waa cunteeyey. Cuntadii kaloo haddana cashadii baa dib ka saartay waxyar. So arrimo iyo yilyilo shaqaha ka qabsaday. So hadda gymka aadayna. Gymka aan waxaa ku bixiyaa isbuuci waxaan cada aday ugu yaraan 5 maalin, 6 maalin, laakiin hal saac baan waxaa siiyaa jirkeyga qayb kamid. Haddaa lugaha dhisayo, haddaa xabadka dhisayo, haddaa dhexda dhisayo. So waxaa intusiyaa goosgoos, laakiin inkastoo anigo mataqaanaa aalamiitada ku jiro badanaa idiima duubi la karo, laakiin waxyar waxyar idin duubaya. So hal isbuuca waxaa isku dayayaa inaa routinekeyga aa la socotaan sida caadiga. Wow, soo socda. Jeedaan waa qashin, laakiin haddana qashinkaas aa ujeedaan soo bacaa soo qaadaya hodhow. So waxaa isla maraynaa mataqaanaa dukaanka. So kan waa dhara dhaqi rabo, kabahaygii meeshaan kabaha gashto waatanaa. So Ilaahay makuu darnaado, kareemka aa ujeedaan tijaabu ahaa, mujeedaan. So ma shaqeynaa. So waa sii tuuraya asigana. So sababto ah ma u baahni. So soo socda. Maanta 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 routinekeyga meesha ugu yaraa idinka bilaaba. Kan caagaa ma kala harno, saaxiib baan nahay, waa calanka Soomaaliya camal, my best friend. So let's go. Maanta waa isla soconaynaa. So albaabka xiranaynaa. Hello, waa idin bilowday. Mar dhowna safara aadaya, insha Allah waa idin duubaya asigana. Dhac kurug furac jag koobiyey koobiyey may ka dhex. So waxaa deganahaya hadda jaranjarada saddexaad. So waa kaasa. Soo socda, qashinkaa qaadina. Gacanna waa idinkugu duuba hadee gacanna shaqadii kalea ku qabanaya. Laba qof ma iidaana, hal qofa badanaa. Kaligayaa socdo, kaligayaa wax samaysto, inkastoo dad aada u fiican leeyahaye. Albaabka gurigeyga majeeda saasaa loo furaya. Ha habadaalba waxaan ku necbaa waxaas waano duubitaanka. So laba wax layskuma samayn karo, dadka waxaa hal wax lay samayn karo. So caaga wuu soo laabanayna, qashinka aan soo duuraya, soo tuuraya horta qashinka kuu soo tuuraya. So xaggan gaangahayga waaye, samaraa imaanay. So taa bowlahayga si u weynaadeen, maasha Allah. Waa dhisay. Meesha waa meesha qashinka. Qashinka soo qabo, raac ku sii. Kuriday furiya xaggaana dhigta, ka soo qaad, ha soo laabtaan dana soo galay. Oo hadda waxaa joognaa gymka, waxaa sameynayaa xabadka. Iskama furmayo ilaa kan aa haysatid. Jida Cabdi Cali boostadeeda suga baan fiirinaynaa. Boostada maxaa ku jiro? Alaabaan dalbaday, laakiin waa inaan isla fiirino maahan, isla fiirinaynaa. Fifam ayaa ii dishay albaabkan.
Boosto badan ay yaalo. Soo boostada hadda ma furaaye, hodhowdiyaa furayaa gymka markaa ka imaado kabacdi. Soo wax badan aan dalbado waa ii imaaday. Soo dariskaygana aragtaa maahan. Sug mar labaad inaan furo waa. Suradii timahow, jirkow, saa guriga markii lagu laabto yaa waa saa jag in laisku siiyo. Kaaliska arag baa ku dhax xalay la dhalay baa la noqonaa. Yes. Waa ina salaamo. Nolosha furaheeda adaa gacanta ku haysatada, qaabka adiga aa rabtid aa u noolaan kartaa. La socosho. Saaladda markaan gelayay jeeb ma haysto, kaarka afka ku qabsadaa igala yaabinayaa, sababtoo ah gacan adinka idinkugu adeegaya, gacanna meesha kaga adeeganayaa te. Marka hadaayay wax ma idiin duubi karin waay dhe. Meesha hadda waxaa waa meesha dharka aan ku dhaqdo. Waa taa idiin sheegay isbuuco hore, horsheyga meehin khasaalad inaan soo gato adagya waa kaas, laakiin bishaanan khasaalad soo iibsanayo origeli ka walaa inaasan ku jiro dhar dhaqaad warwarya ma samayn kari bishaana, laakiin qorsheynaya inaan soo iibiyo.